Rajada Muuse iyo fadhiga baarlamaanka, bal iyada lafteeda in yar.
Muuse waxaa ka dejin lahayd horta qodax baa ku mudan. Qodaxda ku mudan waxaa ka bixin lahayd inuu Laascaano odayaasha dhaqanka iyo ciidamada iyo jabaahiirta isku hor fadhiyaan oo xal ka raadiyo. Kama aysan bixiseen qodaxda Muuse ku mudan Ingiriiska oo laga mudaharaaday, Ingiriiska oo baarlamaankiisa hadal soo jeediyey, waxaasi kulayl iyo qabow toona dowlad federaal iyo dadkan reer SSC kuma hayso. Muuse laakiin siyaasad xumadiisa waxaa laga yaabaa in uu isagu nafi siyaasadeed ka raadinayo in baarlamaanka si maxaan ku dhahay Ingiriiska laga soo dhex hadal qaado Somaliland oo maxaan ku dhahay tensionka dadku xagga u jeedsado. Mase dhacayso. Qodaxdan ku jirta wuxuu iskaga bixin lahaa isagoo Laascaano xal ka raadiyo. Laascaano xal buuna ka raadinin. Natiijada Laascaana ay ku jooga ama ayna ku joogayninna waa qori caaradii, qorigiina Gooja Cadduu yaallaa. Xagga inuu xal ka raadiye ahayd inuu xildhibaano intuu lacag u shubo oo uu garab ordo ma aysan maxaan ku dhahay waa siyaasad kaliya, fashil siyaasadeed oo labaad oo Muuse uu galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Maanta qodobkan aanu dabcan idiin soo gudbinayna waa qodob xasaasi ah oo quseeya qadiyadda Somaliland, dabcan taasoo aynu la soconaba in muddo ah amaba ku dhowaad 30 iyo dhowr sano in ay raadinayeen ictiraaf sidii ay u heli lahaayeen, islamarkaana ay u noqon lahaa dal madax bannaan oo ka goostay Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa aaminsan aragtida gooni goosadka dabcan, sidoo kalena waxay ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad iskeed dabcan madax bannaani ugu dhawaaqday, balse laakiin Somaliland iyo aragtiyadeeda ee ku aadan inay ahaayeen laba dal oo midoobay ee waqooyiga iyo markaan ka hadlayno iyo koonfur, dabcan dalkii markii dambe laysku yidhi Soomaaliya, balse laakiin 60kii markii dowladdii dhexe ay burburtay dib usoo kala laabtay. Haddaba qodobkeena maanta waxa uu dabcan daaran yahay baarlamaanka dalka UK oo ahaa dalkii gumaysan jiray Somaliland ayaa maanta baarlamaankiisu ay fadhi yeesheen, kaasoo ay kaga hadlayeen qadiyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay waqtigan waqtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa waddan, sida dimuqraadiyadda oo ay gaaladu aada u tixgeliso, maadaama ay diinteenna lid ku tahay dimuqraadiyaddu, balse laakiin iyagu ay dhowraan dimuqraadiyaddu siduu waddanka uga dabcan uga dhaqan gashay. Haddaba baarlamaanka iyo doodda ay soo jeediyeen ma aha markii ugu horreysay. Sidoo kale waqtiyo sidan oo kale ayay xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka UK ay sidan oo kale dooda u keeneen. Bal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Afakaadho ayaa garabkayga fadhiya oo dabcan inta badan isla falanqeen. Cabdiraxmaan, uga soo dhow. Maanta baarlamaanka UK qadiyadda Somaliland way ka hadleen, maxaynu kala soconaa? Bal maxaase ku soo aadiyey xilligan? Iyada lafteeda dadku isweydiinayaan maadaama dagaal uu ka socdo Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xilligan kusoo aadiyey, haddii aan ku horeeyo, horta waxaa xilligan kusoo aadiyey yacni kalfadhi mudaysan oo baarlamaanka Ingiriisku leeyahay. Waxaa la diyaariyaa oo xildhibaanadu ay diyaariyaan qodobo lagaga doodo oo wadanka gudihiisa, dibaddiisa, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa iyo xuquuqihiisa iyo dastuurkiisaba khuseeya. Wadan kastana waa uu la qabaa. Horaan waxaa u jirtay xildhibaano calaaqaad dhow la leh xukuumadda Somaliland yimaada, la dhaqmay ama dee sidoo kale la maalgashaday inay keeneen doodo noocan oo kale ah. Xildhibaanadaasi kuma aysan guuleysan wixii hadda ka horreeyey. Hadda lafteeda doodu way socotaa, ma ayna soo xidhmin. Sidoo kale sidii si lamida kuwii hore waxaa la keenay dood odhanaysa waxay gaadhay Somaliland waqtigii la aqoonsan lahaa, la madax bannayn lahaa. Ingiriisku waxa uu gumaystay gobollo fara badan oo kamid ah geyiga Soomaalida. Sidoo kale koonfurta iyo gobollo kalena waxaa gumaystay Talyaaniga. Innagu gobolkan aan joogno, Soomaali Galbeed ama Ogaden region, waxaa wareejiyey isla Ingiriiskaas, isla Ingiriiskii wareejiyey ee Axmaaro ku wareejiyey, walow dhowr jeer uu kala wareejiyey oo marba
qayb
uu qayb wareejinayey. Haddana markii si guud uu u wareejiyey oo uu magacaas Ogaden ku wareejiyey, yani markii dambe ee uu damcay inuu Ethiopia ka furfuro Wuu awoodi kari waayey.
way noqon weyday.
Bal riwaayadaha qaar waxay wariyaan in lagu bariyey inay dhul kale loogu bedelo oo dhul xeeb lahoo Saylac iyo dhulkaasoo isagana waaga Ingiriisku uuna uu haystay In loogu bedelo Saylac iyo xaggaas uu qayto Xayle Salaase, Ogaden regionna uu iska sii daayo. Sidoo kale raggii ku saxiixnaa ama maxaan ku dhahay wareejinteeda lahaa waxaa laga qoray buwaag xusuus qor ah oo hadda yaala maxaan ku dhahay Madxafka London.
Madxafka London.
Waxay sheegeen inay ka shalaytaysan yihiin tallaabadii ay qaadeen, ay dad muslimiin ah, Soomaali ah, ka madax bannaan, dowlad noqon kara ay ku hoosgeeyeen xabashidii midoobay. Mar haddii qaladaadkii iyo gumaystayaashii iyo dhibkay dhigeen ee guracnaa ay taasi ka mid ahayd, Soomaaliya laguma soo masaali karo hadda waddankan aan joogno oo kale. Soomaaliya gumaysiga ka hor hal dad bay ahayd, hal wadan bay ahayd, hal qowmiyad iyo hal qoys bay ahayd. Gumaystihii gumaysanayay baa kala gumaystay oo dee laba gumaysi oo isdagaalaya oo iyagu Unbaa dhulkii iyo dadkii qaybsaday.
Baa qaybsaday dhulka iyo dadkii.
Sidaas lama odhan karo dadkan isku isir iyo isku dad iyo isku wixi ma ahayn. Haddana markay ka wada baxeen labadoodii ee mid walba uu ka baxay unbay dadkii isku soo noqdeen. Ma aha xorriyad intay u dagaalameen reer Somaliland ay Ingiriis ka heleen Oo keligood keeneen ay Soomaali usoo afgeliyeen ma aysan ahayn, oo riwaayadaha la qaldo ma ahayn.
Keligood keeneen.
Wax badan baa marka taa kaga duwanoo tii ayna isku isirka iyo isku wixiga ahaynba uu awoodi waayey Ingiriis inuu ka hoos bixiyo oo uu ku xaysmi waaye, ku dhiiran waaye. Tun laakiin kasii daran oo dad qoys ah oo qoomiyad ah oo diin iyo dal iyo isir iyo wax walba iyo dhulba ay wadaagaan ma awoodo inuu ka waxo. Laakiin de waa riwaayad xildhibaanada Ingiriisku ama ha ka dhanaadaan ama qayb ha ka ahaadaan lasoo dhigi karo lana jili karo, xukuumadda Somalilandna lacag lagaga daadsan karo, riyadoodana loogu xoqi karo iyo boogta cuncunaysa ee ictiraafka oo lagaga siin karo. Dee waa laydin maqan yahay, waa laydin hadlaa, waa laydin, waayo nin waxbuu siiyo wuxuu ugu jecel yahay ninka u hadhadla. Kiiskaagii baan wadwadaa, xagganaan kan ahay, xagganaan kii kala sameeyaa, lawyer baan ahay, waa kuu doodaa. Hadduu doono karagaadka kusii fogeynayaba ha noqdee. Middan marka doodani baarlamaanka Ingiriiska mid cusubna ma aha, mid kuwii hore inay ka duwanaan karto aan aaminsanahayna ma aha. Waana dood hadda maxaan ku dhahayay xataa aan xilligay bilaabatay ka hor lasii buunbuunin.
Waayahay Cabdiraxmaan, doodan dabcan waxay u eg tahay doodihii hore uun ka daba tegaysa. Waxay kaga duwanaan doontana dabcan dee waynu ogaan doona maadaama ay socoto saas sheegtaba. Xilligan Somaliland gudaheeda amaba dabcan gobolka Sool oo dee weli mayna kala goosanin oo weli mayna khaatuma noqon, laakiin inkastoo dee qolyahan SSC ay iyagu maamul baan noqonayna leeyihin, laakiin mayna kala madax banaan weli cado dagaalkii baa socda. Dunida iyo caalamkuna waxaynu la soconnay in dhaleecayn fara badan Somaliland loo soo jeedinayo oo ay dagaalo meesha ka dhaceen. Baarlamaanka UK-na maanta qadiyadda Somaliland baa laga hadlayaa, gudihiina dab baa ka ololaya. Marka lafteeda maxaa ku jira? Ma siyaasaddu say isku qabanaysaa dadka reer galbeedka kasoo horjeeda Somaliland lalahaa dagaalkay wadaan hala joojiyo iyo baarlamaanka UK?
Horta hal xildhibaan ahoo sidaan horeba kugu sheegay ama la maalgashaday ama qadiyadan aaminsan oo isagu garhwadeen ka ah laguma qiyaasi karo siyaasadda dowladdu ka aaminsan tahay gobolka iyada ah. Siyaasadda Muuse Biixi ee caalamku uu ka hor yimidna ma u noqon karto hal xildhibaan ahoo ama lagu shubtay ama la gatay ama maxaan ku dhahay isaguba dee qadiyadan oo dooda ah oo aaminsan baarlamaan qaylo iyo sawaxan kusoo dhex tuuray. Lama odhan karo dowladda Ingiriiska middaa ka aaminsan, Maraykanka middaa ka aaminsan, caalamku laakiin middaa uu kaga soo horjeedaa. Tan kale haddii Somaliland la madax banneeyo, tadoodu ka taagan tahay waxaa weeye haddii Somalilandba inay madax bannaanaato loo ogolaado, miyay noqon inay Somaliland khariidada madax bannaanideeda loo aqoonsanayo inay Sool, Sanaag iyo Cayn ku jiri karto? Miyay noqon taas iyadoo dood ka taagan tahay, iyadoon dhacayninba inay Somaliland madax bannaanaan karto oo ay ummadda Soomaaliyeed ka go'ayso? Haddii Somaliland inay ummadda maxaan ku dhahay waddanka Soomaaliya ka go'da ay noqotana, maab cusub bay yeelan khariidada Africa, maab cusub oo ka duwan yay yeelan oo wadamo fara badan oo Ingiriisku uu isku laaqay yaa kala bixbixi doona.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Somaliland iyo Muuse Biixi arrimaha dibadda aad baa loogu dhaliilayay muddooyin kadib, welibana xukuumadda Muuse oo lalahaa uu ka gaabiyey arrimaha ictiraafka. Muuse culeysyadii saarnaa ma is leedahay waxbay ka dejinaysaa baarlamaanka UK ee dooday se siyaasad masrax uu dib ugu abaabulo ama uu dadka u sheego reer Somaliland shacabka?
In arrimihii siyaasaddu ay dib usoo laba kacleeyeen oo ictiraafka inuu soo dhaweeyo rajada Muuse iyo fadhiga baarlamaanka, bal iyada lafteeda in yar.
Muuse waxaa ka dejin lahayd horta qodax baa ku mudan. Qodaxda ku mudan waxaa ka bixin lahayd inuu Laascaano odayaasha dhaqanka iyo ciidamada iyo jabaahiirta isku hor fadhiyaan uu xal ka raadiyo. Kama aysan bixiseen qodaxda Muuse ku mudan Ingiriiska oo laga mudaharaaday, Ingiriiska oo baarlamaankiisa hadal soo jeediyey, waxaase kulayl iyo qabow toona dowlad federaal iyo dadkan reer SSC kuma hayso Muuse. Laakiin siyaasad xumadiisa waxaa laga yaabaa in uu isagu nafi siyaasadeed ka raadinayo in baarlamaanka si maxaan ku dhahay Ingiriiska laga soo dhex hadal qaado Somaliland oo maxaan ku dhahay teeshinka dadku xagga u jeedsado. Mase dhacayso. Qodaxdan ku jirta wuxuu iskaga bixin lahaa isagoo Laascaana xal ka raadiyo. Laascaana xal buuna ka raadinin. Natiijada Laascaana ay ku jooga ama ayna ku joogayninna waa qori caaradii, qorigiina Gooja Cadduu yaallaa. Xagga inuu xal ka raadiye ahayd inuu xildhibaano intuu lacag u shubo oo uu garab ordo ma aysan, maxaan ku dhahay, waa siyaasad kaliya, fashil siyaasadeed oo labaad oo Muuse uu galay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho oo ila falanqeynaya barnaamijka. Dabcan qodobkan oo aan ku eegeynay baarlamaanka UK oo dabcan maanta ka hadlay qadiyadda Somaliland oo ay sheegeen in ay taagan tahay waqtigii la aqoonsanayay, balse laakiin dadku waxyaaba badan ayaa isweydiinayaan. Somaliland iyo gobolka Sool dhibaato ayaa ka taagan, taasoo ay ka dhalatay dagaalada u dhexeeya xoogaga SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Duqeymo iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo kuwii ugu darnaa oo ay barakacuna qayb ka yihiin ayaa ka dhashay intuu dagaalku socday. Dunida waxaynu la soconay inay si weyn u cambaareynayeen dagaalkaas dabcan dadka shacabka lagu qaaday, balse laakiin baarlamaanka UK oo dabcan maanta soo hadal qaaday baynu iyadana eegi doonaa waxyaabaha uu galfadhigoodan, maadaama weli socdoon lasoo afjarin, bal waxa uu kusoo kordhiyo dabcan Somaliland iyo qadiyadiisa. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen si wada jiran anigoo ah Muxidiin Xarago iyo Cabdiraxmaan Afagaadho saaxiibka. Inta badanna barnaamijyada aan wada falanqeyno ayaan idinku faahfaahinaynay. Xogaha kale intaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.